Kombiyuutarkaagu maaha mid sidii saxda ah loogu talagalay u dama. Fiiri halkan, kombiyuutarkan wuxuu sheegayaa inuu uptimekiisa ama inta uu daarnaa ay tahay 4 maalmood, 23 saacadood iyo 7 daqiiqa iyo dhowr sakan. Marka waxaa ku tusayaa sida saxda ee kombiyuutarkaaga loo damiyo, maxaa yeele mar walba kombiyuutarkaaga aad daarto, halkan ayuu kaaga soo qoraya inta saacadood u daarnaa. Haddii xataa inta damino aan soo daarno, fiiri kombiyuutarka hadda. Haddii aad tagto right click, halkaa ku siiso startka ee aad tagto Task Manager meesha ku qoran tahay, kadib waxaa kuu soo baxaya halkan. Kadib waxaad tegaysaa saddexda xariijina loo yaqaan hamburger signka, ku dhufo. Saddexda xariijin saa markaa ugu dhufato, waxaa kuu soo baxaysa halka ay ku qoran tahay Performance. Yaa tegaysaa saa u aragta inta saacadood kombiyuutarkaagu daarnaa iyo inta maalmood. Waxaa laga yaabaa inaad xataa ku baraarugsan oo baterigaagisaa loo dhuuqayo. Performance ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya memory, disk, wax walba. CPU ku dhufo. CPU ga markaa tagto, CPU markaa ku dhufato, halkaa waxaa ku qoran, fiiri, uptime ee ah kombiyuutarkaagu inta saacadood, inta maalmood oo daarnaa. Marka macnaheedu maaha kombiyuutarkaagu inuu sidii loogu talagalay u damay. Hadda waxaan samaynaya marka kombiyuutarka inaan damiyo oo dib u soo daaro saad u aragta. Bal wax iska bedela ma leh. Hadda waan damiyey, waa aan soo daaray, wax iska bedela ma leh, weli waa sidii. Right click dheh, ku laabo. Aan ka laabana mar kale, aan tagna Performance, aan tagna CPU, kadibna aan isla fiirino. Weli waa sidii. Wuxuu leeyahay 4 maalmood oo kombiyuutarkaagu daarnaa. Sidee marka kombiyuutarkaaga saxda sidee loogu damiyaa? Adigoo sidaan shift u haya, shutdown taabo. Marka waxaan samaynaynaa shift aan qabanay. Adoo shift haya haddaa shutdown tiraahdo, kombiyuutarka sidii saxda ee loogu talagalay ayuu u damayaa. Okay, haddaan ku laabanaynaa. Marka waxaan tegaynaa right click, waxaan leenahay Task Manager. Task Manager annakoo joogna, haddaan tagna halkan ee aan tagna Performance, kadibna aan tagna CPU, halkaan fiiri. Marka maxaa soo baxay? Waa 000 a soo baxday. Wuxuu daaran yahay waa wax ka yar hal daqiiqo. Mar kombiyuutarkaa kuma baraarugsanid, balse waa uu daaran yahay asagoo xataa aad mooddo inuu damsan yahay. Marka sida saxda ee kombiyuutarkaaga loo damiyo waa sidaas. Waxaa sidaa keenaya marka ay shirkaduhu kusoo dareena waxay tahay fast startup. Haddii aan start inta tagna, halkan ku qorno power, waxaa jira waxa la yidhahdo power options oo kombiyuutarka wataa. Marka haddaad tagto power options ama edit power plan, choose what the power button does, oo ah waxaad doorataa power buttonka ama marka meesha laga dabiyo kombiyuutarka la taabto wixii lagu qaba lahaa. Halkaana waxaa taabsan marka tick turn on fast startup recommended. Kombiyuutarka sababta uusan shutdown saxa u samaynayna waxay tahay waa markii uu on ku yahay fast startup, kombiyuutarkaaga mar walba ee aad shutdown taabato ma dameeyo. Ogow, wuxuu galayaa waxa la yidhahdo hibernation. Ma uusa damin, waa uu hee ishurdisiiye weeye. Gamaanyaa gasha maahane kombiyuutarkaagu ma damin, waa gamaanyooda keliya ee kombiyuutarka saa u damso libaax ama libaaxad. Waa itus kooban oo kale.